Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo safiirka Jabuuti ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka lagu waday in Muqdisho uu ka furmo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo dardargelinta shirka soo socda ee lagada hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka hareeyay in doorashada ay qabsoonto. Markaana warbixin ku aadan maxaa hortaagan inuu furmo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xilli madaxda qaar ay weli ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintaasi la diyaarah Aweys Bashiir.
Waxaana weli furmin shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamul goboleedyada dalka, kaasi oo muhiim u ah dhammaystirka qodobadii ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii ay wada gaareen hoggaanka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan waqti xileedkeedu dhammaaday ayna meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sababta uu shirkani u furmi la-yahay ayaa ah maqnaashaha qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo aanan waddanka joogin, iyo in shirka wakhtiga rasmiga uu furmayo aan la shaacinin iyo xilliguu ku egyahay. Shirkani oo ah mid si gaar ah isha loogu wada hayo ayaa qorshuhu yahay inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjiro tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo qodobadii kasoo laabtay ee laysku qabsaday. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo u yimid ka qaybgalka shirkan si loo soo afjiro tabashooyinka doorashooyinka ka taagan dalkana doorasho loo geliyo. Madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guud ahaanba dalka ka maqan, iyagoo safar aanan la shaacinin ku jooga dalka dibaddiisa, taasi oo keentay in shirku dib u dhacyo uu ku yimaado, aanan dowladda iyo maamul goboleedyadaba si rasmi a u shaacinin goorta shirkani uu furmayo. Sidoo kale waxay caqabadii ay ka jirtaa cidda shirkani guddoomin lahayd, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan in madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo shir guddoonka loogana dhiibo ra-iisul wasaare Roble. Balse arrinkaasi ayaa la sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay, maadaama wax laga hadlayo ay yihiin heshiis xilli madaxweyne Farmaajo sharci u lahaa la wada galay. Si kastaba, qabsoomidda shirkani ayaanan wakhtigii looga talagalay qabsoomin, iyada oo laga wada dhursugayo goorta rasmiga shirkani uu furmi doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday Muqdisho ayaa qoraalada kasoo baxayay Jubbaland waxaa inta badan lagu xusayay in shirku uu furmayo maalmaha soo socda, balse aan la shaacinin wakhtiga furmayo. Xukuumadda Soomaaliya xilgaarsiinta xafiiskeeda weli si rasmi a uguma hadlin goorta shirkani uu furmi doono iyo wakhtiguu soo gabagaboobi doono. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xilligani waxay wajahaysaa caqabad la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo caalamka digniino kala gedisan ay kasoo saarayaan lana xiriirta in dalka doorasho la geliyo.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso sidii loo xalin lahaa khilaafka hareeya doorashada. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay Turkigu inuu taageerayo Soomaaliya sidii xal lagaga gaari lahaa muranka hareeyay in la qabto doorasho dalka Soomaaliya ka dhacda. Waraysi uu siiyey wakaalada Turkiga ka soo baxda Anadolu ayaa waxa uu kaga hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga arrimo badani oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waa muhiim in xal wada jir ah uu gaaraan walaalaha Soomaaliyeed si heshiis loo wada dhan yahay loogu gaaro arrimaha doorashooyinka uguna dhaca dalkaasi doorasho lagu wada qanacsan yahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sidoo kale sheegay inay dowladiisu ay diyaar ay u tahay in ay keenid, waxa uu sheegay in isu keenida dhinacyada ee khilaafkaasi xal laga gaaray ay diyaar u tahay dowladda dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu safar oo uu ku yimaado dalka Soomaaliya maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda waxaanu inoo qorshaysan socdaal aanu ku tegayno Soomaaliya si aanu u xaqiijino taageeradeenna, waanu ku dhaqaaqaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa kaalmo dhinacyo badani leh waxa ay taageero ku siisaa Soomaaliya, iyada oo si gaar ah uga caawisa Soomaaliya dhinacyada tababarada dhinaca ciidamada, waxbarashada, Horumarka iyo sidoo kale adeegyada kale ee aasaasiga ah.
Ciidamada dowladda ayaa maanta xadiday inta badan dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta xadiday isku socodka gaadiidka ee wadooyinka Muqdisho qaarkood. Wadooyinka la xadiday ayaa ah isgoysyada ku teedsan laamiyada waaweyn ee Wadnaha, Sodonka, Warshadaha, Sebiano, Danwadaagaha iyo kuwo kale, kuwaas oo dhammaantood loo diidayay gaadiidka inay soo galaan mise ay ka baxaan. Shacabka ayaa waxay ahaayeen kuwo lugtooda maalaya oo aan haysan gaadiid ay raacaan kadib xadidaada ay ciidamada ammaanka gaadiidka ku sameeyeen. Subaxii hore ee saaka ayaa bajaajta iyo gaadiidka BL-ka ah loo diidayay wadooyinka, balse markii dambe ayaa bajaajta loo fasaxay wadooyinka inay maraan. Dadka u jarmaadayay goobahooda shaqada, waayeelka iyo kuwa kale ee u socdaalayay isbitaalada ayaa waxay kala kulmayeen caqabado kala duwan xirnaanshaha wadooyinka. Dowladda Soomaaliya shacabka ma aysan u sheegin sababaha loo xadiday wadooyinka ee keentay inay lugeeyaan. Shacabka ayaa siyaabo kala duwan u hadal haya sababaha loo xiray wadooyinka saakay. Madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa madaxweynihii xilka kaga horreeyay waxa uu ku eedeyn jiray wadooyinka la xirayay ee Muqdisho, isagoona ballan qaaday in dowladdiisa aysan xiri doonin wadooyinka caasimadda sabab la'aan, balse taas beddelkeed 4ta sano ee uu xilka hayay dowladdiisa waxa ay xirtay wadooyin hor leh, waxaana joogto noqday xirnaanshaha wadooyinka.
Puntland ayaa sheegtay inaysan wax ka qaban karin amni darada ka jirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka hadlay amniga magaalada Boosaaso iyo dhacdooyinkii u dambeeyey oo ay ka mid ahayd xabsiga magaalada Boosaaso rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab weer ay ku qaadeen bishan gudaheeda kuwa uu kusii daayay maxaabiistii ku jirtay, ayaa waxa uu sheegay wasiirka in waxba ay ka qaban karin amniga Boosaaso, aysan ku filnayn xukuumadda in xasilooni lagu noolaan karo islamarkaana la isku halleyn karo ee ballan qaadi karin, isagoona shacabka ka dalbatay in kaalintooda ay ka qaataan amniga deegaanada Puntland ayna la shaqeeyaan ciidamada.
Magaalada noocaasaynu waxaynu rabnaa amnigeeda inaynu adkayno oo inta karaankeenna iyo awooddeenna ah inaynu gaarsiino level la aamini karo, lagu kalsoonaan karo, ummadda ku dhaqan, shacabka ku dhaqan ay kalsooni iyo amni ku seexan karaan, kusoo toosi karaan, ciddii kale oo iman lahaydna ay amnigaa soo raaci karto, lagu maalgashan karo, mid Soomaaliya iyo mid ajnabiyaba ay ku maalgashan karaan oo ku qanci karaan. Arrintaa marka xukuumadda keliya ama dowladda keliya kuma fillaan karto haddaynaan ka wada shaqayn oo mid noqon oo aynaan gacmaha isqabsan, oo ninka xijiyaystaha ah oo buuraha saaran ama reer miyiga ah oo buuraha degan marka uu dareemo cadowga buuraha ku dhumaalaysanaya, oo aad og tihiin weliba aynu koonfurta Soomaaliya innagu waxaynu dheernahay niman la yidhaahdo Daacish. Soomaaliya argaxisadii caalamiga ahayd ee Al-Shabaab baa joogta, tii Daacish oo caalamiga ahaydna waxay ku dhumaalaysanayaan deegaanadeenna. Waa culays kale oo aynu dheernahay. Waa inuu marka qofku horta marka hore waa inuu iimaansadaa sistamka iyo nidaamka iyo dowladda jirta. Hadduu qofku ku eego sawir khaldan iyo microscope khaldan iyo okyaalo khaldan hadduu ku fiiriyo dowladda, waxaa u soo baxaya wax khaldan.
Hadalka wasiirka ayaa wuxuu ku noqon karaa shacabka degan deegaanada Puntland in kalsooni darro ay ku abuurto, maadaama wasiirka uu faraha ka taagtay in amniga uusan waxba ka qaban karin, iyadoona markasta laga baqdin qabo weeraro ururka Al-Shabaab ka yimaada.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la qabto doorasho aan mar kale dib u dhicin. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii meel mariyey qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha Diseembar, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya in ay qabtaan doorashooyinka dib u dhac dambe oo aan jirin. Qoraalka oo ka koobnaa 13 bog oo ay soo diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyada ah ku ansixiyey 15 xubnood ee golaha, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Waxay caddeysay inay adag tahay in lasoo afjaro sababo la xiriira khilaafaadka bishii lasoo dhaafay u dhexeeyay wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanka ee golaha oo ay ku jiraan Kenya, Nigeria, waa Kenya, Niger iyo Tunisia.
Kuwaasi oo xitaa London ku qasbay in ay dib u dhigto codeynta 15 maalmood. Su-aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa kamid ahayd qodobadii la isku hayay. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta, Niger waxay soo saartay, iyadoo ku hadlaysa magaca dowladaha xubnaha ka Afrika, bayaan dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan sida wadahadalada ay u qabatay Ingiriiska, oo ay sheegtay inay iska indhitireen qaar kamid ah tallaabooyinkaasi, waa qaar kamid ah tabashooyinkaasi. Qaar kamid ah soo jeedintii waa la diiday iyadoo aan la helin sharaxaad lagu qancin karo ama midna, ayuu yiri oo ah danjire Niger ah oo lagu magacaabo Abdu Abari. Wuxuu qoraalkiisa ugu dambeeyay ka turjumayay mowqifka Midowga Afrika. Soomaaliya ayay sheegtay waqtigii loo qabtay inay ku qabsoonto doorashada ugu dambeyn 8-da Febraayo, xilligaasi oo uu xilka ka degi lahaa madaxweyne Farmaajo, taasi oo xiisad dastuuri ah ka dhalisay dowladii horey u jilicsaneyd. Farmaajo iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ee Soomaaliya waxay gaareen heshiis 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka, laakiin uu fashilmay kadib markii la isku khilaafay qaabka loo fulinayo.
Galmudug ayaa diyaarinaysa ciidamo Al-Shabaab ka saara deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dhulka ee xooga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kormeer shaqo ku maraya fadhiismaha ciidamada, ayaa maanta kormeer ku gaaray dugsiga Harqaboobe ee Gurceela. Harqaboobe mid ka mid a xeryaha tababarada qeybta 21aad oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ah oo u socday tababar sare oo lagu barayay xeeladaha dagaalka si loogu diyaargaroobo howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug. Saraakiisha dugsiga Harqaboobe maanta lagu tababarayay ayaa waxaa warbixin ka siiyay taliyaha qeybta xaaladaha ciidamada xeradan ku jira, iyagoo tilmaamay in lagu guuleystay kasoo gudbidda marxalado adag oo ciidamadan lagu diyaarinayay, haatanna la joogo waqtigii looga faa-iideyn lahaa tababarka sare ee qaateena. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Sanka ayaa ciidamada dugsigan ku jira iyo saraakiishoodaba ku ammaanay dhabar adeega ay muujiyeen xilligii dheeraa ee tababarku socday, waxa ayna u ballan qaadeen in loo dhammaystiri doono agabkooda si ay uga faa-iideeyaan aqoontooda ciidanka kale.